Horta ururku waa urur mucaarad ah. Arrintanna kama aamusin, maaqaan qoladiina saxaafaday dhaaftay. Saxaafadeed buu ururku ka soo saaray xaaladihii taagnaa. Haddeerna wuxuu dacwadda ka gudbinaya oo ka hadlaya waxa weeyaan khaladaad jira in la soco. Horta maqnaan uu ururku maqan yahay maahee, mar walba mowqifkiisu ururka wuu caddaa. Waxaanu qabnaa inaan lagu xadgudbin shuruucdii iyo heshiisyadii la galay. Waxaanu qabnaa in doorashada wakhtigeedii la qabto. Waxaanu qabnaa in saamilayda siyaasaddu ay tala wadaag yihiinoo hadba wax qaabka doorashada loo qabanayo uu noqdo qaab wada ogola oo la isugu yimaado la wada ogola. Hal shay baa ururka Mideeye diidan yahay, wax sharciga baalmarsan oo qawaaniinta dalka baalmarsan, laakiin waa urur siyaasiya mucaarada, wixii saxan diyaar u ah, wixii khaldan sheegaya.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay 3 fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.